Bismi illaahi araxmaani araxiim. War deg dega daawde, magaalada Muqdisho waxaa ka bilaabatay codayntii doorashada qof iyo codka ah, iyadoona guud ahaan shacab badan oo ku dhaqan caasimada Soomaaliya oo horey u qaatay kaarka codaynta ay u soo dareereen doorashada qof iyo codka ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud taariikhda markii ugu horreysay doorasho golo deegaan ka qabta magaalada Muqdisho tan iyo 1986-dii. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa taariikh cusub u dhigay siyaasiyiinta Soomaaliyeed, iyadoona tani ahayd mid in badan lagala diriiray, islamarkaasina loo diidinaa in uu xankan siyaasadeed iyo rumaynta riye in badan ay sugayeen shacabka Soomaaliyeed uu gaaro, iyadoona maanta tani ay tahay taariikh ay bulshada Soomaaliyeed iyo sidoo kale dadyowga caalamka ay indhaha ku hayeen. Waxaa si habsamele magaalada Muqdisho ugu socota weli codaynta doorashada qof iyo codka ku dhowaad 16 degmo oo gobolka Banaadir ku yaalla, iyadoona shacabka ku dhaqana caasimadda sidaad arki kartaan waxaa lagu soo daabulayaa qaarkii aan awoodin inay lug ku tagaan xarunta codaynta ee u dhow Caasi, gaariga inta badan laga adeegsado magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale gaadiidka dowladeed ee maamulka gobolka Banaadir uu u diyaariyey in shacabka lagu geeyo goobaha codaynta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kaga adkaaday mucaaradka arrinta doorashada qof iyo codka, gaar ahaan doorashada gobolka Banaadir, iyadoona tani ay tahay taariikh ubuga oo uu dhigay siyaasi Soomaaliyeed. Shayga inta badan lagala dagaalamayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ahayd inuu yoolkan siyaasadeed ee doorashada qof iyo codka uu gaaro. Siyaasi kastoo Soomaaliya isaga ayaa doonayey inuu rumeeyo riyadani oo in badan bulsho Soomaaliyeed ay sugayeen. Sidoo kale dhammaystirka dastuurka ayaa ka mid ah waxyaabaha sida badan ay mucaaradka ugula dagaalameen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, balse uu ku adkaystay oo uu bedelay qeybo ka mid ah cutubyada dastuurka. Haatan mid ka mid ah caqabadihii ku horgudbanaa doorashada Soomaaliya ayaa laga horleexiyey. Ha la yidhaahdo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga ayaa ku shubtay doorashada, iyo sidoo kale xisbigiisa ayaa doorasho qabsaday, balse waxaa diiwaanka taariikhda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gashay maanta in uu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee si dimuqraadiya loo soo doorto, islamarkaasina doorasho qof iyo cod ay doorasho golo deegaan Soomaaliya gaarsiiya tan iyo burburkii, sidoo kalena aan dhaho tan iyo dowladdii rayidka ee 1969-kii. Taariikhdan ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka dhigaysa mid ka duwan siyaasiyiinta kale, isagoona noqonaya hormuudka siyaasadda Soomaaliya, sida uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muuqaal uu baahiyey halay oo ahayd xilligii doorashada loo madlanaa, isla markaasina la sugayey in doorashada qof iyo codka ay dhacdo, ayaa waxa uu ku yidhi inaan loo joojin doonin xamxamle siyaasadeed oo uu la jeedo mucaaradka, isla markaasina wax walbo ay sheegaan uu ka socon doono, isagoona bulshada Soomaaliyeed u sheegay in doorashadani ay tahay mid iyagu go'aanka ay ku gaari karaan. Waxaan rabaa in aan dib kuu xasuusiyo marka aan aragnay nidaamkani kala dambayntan ay doorashadu ku socoto, sidoo kale rabshadaha aan lahayn, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma la dhihi karaa waxa uu ka guulaystay mucaaradka? Waxaan rabaa daawada inaad ila daawato codka kooban ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku diray xalay mucaaradka.
Muwaadin, ha oggolaanin in caqabado aan macno lahayn laguu dhigto saacadaha ugu dambeeya. Ha oggolaanin in xamxamle fariimo cabsigelin ah kuu soo diro. Ha oggolaanin in xumo iyo lugooyo lagugu qaraabaysto. Walaalayaal, doorashadu waa xaq dastuuri ah, waana habdhaqan ilbaxnimo ah oo dunida oo dhammi ku go'aansato cidda xukumaysa. Fadlan muwaadin, samee xaqaaga ah inaad cod wax ku doorato oo aan cabsigelin lagugu go'aaminin mustaqbalkaaga. Waa arrin aad iyo aad muhiim ugu ah mustaqbalkaaga, mustaqbalka carruurtaada. Muwaadinka sharafta lahow, maalinta berri ah ee 25-ka Disembar 2025, indhaha dunida oo dhamme waxay soo eegayaan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Sida aan u dhaqanno ayaana lagu qiimayn doonaa. Waxaa jira dhinacyo badan oo ay dhibayso in shacabka gobolka Banaadir ay isdoortaan.
Waxaa kaloo jira kuwo u kaalmaynaya oo jecel in la fashilmo, laakiin dhammaantood waxaa ka adag rabitaankaaga iyo guud ahaan rabitaanka shacabka caasimadda. Waa in aan dunida oo dhan tusnaa in aan isdooran karno, dimuqraadi nahay, dadkeennu nabadda jecel yihiin, Muqdishona doorasho u dareertay.
Marka laga soo tago in Xasan Sheekh Maxamuud uu mucaaradka ku tilmaamay xamhamlayaal siyaasadeed ama kuwo qawlaysata ah, islamarkaasina iska qayliya, ayaa hadda waxa uu noqday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne taariikhda galay, islamarkaasina doorasho qof iyo coda dalka gaarsiiyey. Marka la eego maamulka gobolka Banaadir, waxaa ugu soo xigi doonta, sida uu isaga uu inoo sheegayba, doorashooyinka golayaasha dowladaha ee dowlad goboleedyada dalka, iyadoona xildhibaanada dowlad goboleedyada lasoo dooran doono bilowga hore ee sanadka cusub 2026, taasoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kusii diriqin karta guulihiisa siyaasadeed ee doorashooyinka qof iyo codka mid horey usii dhaqaaqda, islamarkaasina taariikh siyaasadeed usii noqota. Dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle iyo Waqooyi Bari ayaa durba u diyaarsan inay ku xigsadaan maamulka gobolka Banaadir, islamarkaasina ay hirgeliyaan mowqifka siyaasiga ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee doorashada qof iyo codka. Tani waa taariikh uu gaaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, uuna kaga duwan yahay siyaasiyiinta kale sida Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale Ra-iisul Wasaare Roble. Xataa ha ka reebin Saaci Shirdoon oo isagana dalkani ra-iisul wasaare ka soo noqday. Yaanan ilaabin siyaasiyiinta kale sida guddoomiyaashii baarlamaanada Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo sidoo kale guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaasina ka mid ah xisbiyada maanta ku tartamaya doorashada ee Shariif Xasan Sheekh Aadan. Dhammaan waxa uu xujo hordhigay madaxweyneyaashii, ra-iisul wasaareyaashii iyo guddoomiyaashii baarlamanka ee dalkani soo maray, isagoona ku yidhi: "Aniga waxaan ahay ninka hirgelin karaa in dalkani uu doorasho qof iyo coda u dareero." Tani waa guul taariikhi ah iyo guul siyaasadeed oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gaar u noqon doonta sanadaha soo aadan, islamarkaasina haddii lagu soo xigsado uu qaadan doono madaxweynihii bilaabay in dalkani doorasho qof iyo coda uu gaaro. Guud ahaan magaalada Muqdisho ayaa maanta bandow ah, ilaa iyo maqrabadiina sidan ayay bandow u ahaan doontaa, iyadoona shacabka codaynayo keliya loo ogol yahay inay isku soo baxaan, islamarkaasina ay codkooda dhiibtaan. Kumanaan bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir ah ayaa maanta isku soo baxay, islamarkaasina ka qayb qaadanaya doorashada qof iyo codka. Dhowaan ayaana la shaacin doonaa natiijada rasmiga ah ee doorashadani, iyadoona isha lagu hayo sida xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doorashadani uu ku hogaamin doono amaba uu ku noqon doono. Waxay saadaashu inta badan ay tahay in 98% Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku guulaysan karo. Taas ayaana loo fasiri karaa haddii ay dhacdo in doorashadani, haddii 98% Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xisbigiisa JSP ay ku guulaystaan, mid uu si habsamila u qabsaday, islamarkaasina la odhan karo waa ku shubtay. Balse haddii ay noqoto mid lagu kala sareeyo 10, 20 ilaa iyo 30, waxay noqon doontaa doorasho lagu tartamay oo ololihii la wada sameeyey uu noqday mid hirgelay. Daawade, sideed u aragtaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doorasho qof iyo coda maanta ka hirgeliyey Muqdisho, isagoona u socda qaybo ka mid ah maamulada dalka? Halkani waa Xaqiiqda Wararka. Waxaad ka dheehataan aalaba xog sugan, warbixinno iyo warar xaqiiqaa oo dhabta ku salaysan. Maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana gaaray guushiisa taariikhiga. Waxaa xusid mudan in qof walba oo Soomaaliya uu u qiro in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka fara adeegay, dhagahana ka furaystay hadalladii ka imaanayay siyaasiyiinta mucaaradka, islamarkaasina yoolkiisa siyaasadeed ee ahaa inuu noqdo madaxweyne si dimuqraadiya loo soo doortay oo doorasho qof iyo coda gaarsiiyey Soomaaliya tan iyo 1969-kii, oo doorashooyinkii golayaasha deegaanka ay ka dhaceen qaybo ka mid ah gobollada dalka, oo xilligaasi uu madaxweyne ka ahaa, Allah u naxariistay, Cabdirashiid Ali Sharmaarke. Qaybta hoose faaladii kula wadaag sida aad u aragto in guushan taariikhiga uu gaaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ay tahay mid uu yool adadeeg i karti uu ku gaaray, amaba haddii ay tahay mid uu ku gaaray iyadoo aan la gaarin heshiis siyaasadeed. Aragtidaadu waa muhiim. Qaybta hoose faalada commentiga kula wadaag, daawada.
Waxaan u imiday doorashada. Haa, Maryan Cali Xasanaa lay dhaha.
Haa, gabarteydoo Kaaraan joogtaan ka imid aniga. Intaan ka galay, ma ogtahay, gabar jiranoo sokortu dhacayso aan la jiray. Marka intaan ka galay, intaan soo aaday, shalayaan imaaday.
Marka hadda saaka degmada Dayniile
Degmada Dayniile aan doorasho ka gelaa, insha Allah. Haa, aan u soo baxay. Waana u taaganahay.
Ka waran marka dareenkaaga saakay, maxaa dareemaysaa?
Aad iyo aad aan u faraxsanahay haddii doorashadii oo waqti hore dhici jirta noola soo celiyay. Alxamdulilaahi, shukr rabbilcaalamiin.
Dhalinta maanta joogta maxaa u sheegaysaa?
Waxaan u sheegayaa wadankooda ha u soo istaagaano. Waa doorasho aan lacag lagaa rabin, waa doorasho aan dhib lahaynin. Nin arkaba codkiisa ha dhiibto. Haa.
Ka waran bal markay madaxda dadka ay soo doortaan iyo marka lasoo magacaabo, farqiga u dhexeeya dadka ma fahamsiin kartaa?
Bismillaahi raxmaan, anaga codkayna ma arkin mise aniga waxaan jiraa 65 sana iyo qoran, laakiin 70 waa dhammaanba, waa ku dhowaa, qof weyna ahay. Waxaa fiican inaad, alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, aad codkaaga aad baxsato oo alxamdulilaahi oona cidna kugu labeyni oo wadankaaga aad u istaagto. Muddo ma arkin aniga doorasho, ma arkin aniga doorashooyinka hore oo dibitaatayaalkan ku jiri jira. Haddana waa kanaaba kiyaaba soo fadhiistaba.
Doorasho qof iyo cod.
Qof iyo cada.
Codkaa lagu kala baxaa le.
Haa, aadan ba ugu carab faraxsanahayna.
Aad iyo aad.
Aad iyo aadaan u faraxsanahay.